أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Nisaa baan ku dhex jiraa, aayadda 88aad baan ka bilaabay. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: famaa lakum, maxaa idinku dhacay, maxaa idiin sugnaaday oo filmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta iyo shu'uuntoodii axwaashooda, fi'atayni, laba kooxood aad u noqoteen. Wallaahu Ilaahay baa arkasahum dib u celinay, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababtii buu Ilaahay dib u celinay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man mid adalla allaahu, Ilaahay uu baadiyeeyey, waman yudlil illaahu, ruuxu Ilaahay baadeeyey, falan tajida, u heli maysid, Nabi Maxamedow iyo ruuxa muslimkow, lahu ruuxa sabiilan, waddaad ku hanuuniso. Aayaddan sabab bay ku soo degtay. Sababtu waxay ahayd dagaalkii Uxud markuu dhacay, 300 oo munaafiqiin oo Cabdullaahi binu Ubay ra'sul munaafiqiinkii la dhihi jiray uu wato baa dib u soo noqday. Muslimiintii ama saxaabadii waa kii dhibku gaaray. Markaasay qaybtood soo jeediyeen oo dhaheen: nimankan munaafiqiinta ah aan layn. Qaybna waxay dhaheen: laa ilaaha illaa way leeyihiin oo way tukanayaane may. Khilaaf baa halkaa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaasuu ku soo dejiyey aayadda oo leeyahay khilaafka idinku iskhilaafteen baa ka daran waxay sameeyeen, joojiya khilaaf, ilaa waa shar khilaaf. Ilahay wuxuu yidhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday dadka mu'miniinta, saxaabadii weeye, oo filmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiin, xaalka munaafiqiinta, fi'atayna, aad laba u noqoteen oo isugu khilaafteen oo laba kooxood u noqoteen. Wallaahu walxaal allaahu Ilaahay arkasahum uu dib ugu celinaya bimaa waxay sameeyeen ayaa meesha ay ka yimaadeen oo gaalnimada ila waa islaameen Ilaahay dib u celi subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay baa arkasahum dib u celiyey oo gaalnimadii ay ka soo baxeen buu dib Ilaahay ugu celiyey bimaa kasabuu, waxay kasbadeen oo dunuubta aha sababteedu. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adala allahu, Ilaahay daduu baadiyey, waman yudlil lahu, ruuxuu Ilaahay baaday iyo dadka Ilaahay baadiyay, falan tajida, heli maysid, lahu, dadka Ilaahay baaday, sabiila, waddaad ku hanuuniso adu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: idinku ha iskhilaafeen, kuwa Ilaahay baa subxaana wa tacaala dib u celiya oo gaalo weeye. Wadduu, gaaladu weeye ay munaafiqiintu ka mid yihiin, waxay jecel yihiin low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, sayo u gaaloobeen, fatakuunuuna, aada noqotaan, sawaa'an, kuwa isku mid. Saasay jecel yihiin munaafiqiintu. Gaalada kale ee gaalnimada iska caddaysana saasay jecel yihiin. Falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum gaalada, ama munaafiqiin ha noqdaan ama kuwa caddaysan ee gaalnimada ha noqdaan, awliyaa, xigta ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu fii sabiiliillaah, ilaa ay kuwooda jira dhulka kale ee sida Maka oo kale iyo ay soo hijroodaan oo Ilaahay diintiisa u soo hijroodaan. Fa in tawallow, hadday diidaan islaamkii oy jeedsadaan, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum, laaya, xaytu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, gaalada ha ka dhiganina, minhum iyaga weliyan iyo walaa nasiir, weli iyo cidaad jeceshiin oo xigto ah ha ka dhiganin, walaa nasiiran, gargaarana ha ka dhiganin, ila aladiina, kuwa idan leeyahay mooye. Waqtuluuhum tibay isna ka tag, ila aladiina, kuwii iyaga hadlayna kuwii mooye, yasiluuna, soo gaaray, ilaa qowmin, qolo, qoladaasoo baynakum, idinka dhexdiin, wa baynahum, iyo iyaga dhexdooda, miithaaqun, uu yahay heshiis. Ow jaa'uukum, ama way idin yimaadeen, Xasilad iyadoo ciriiriyeen suduuruhum xabudadooda. Maxay xabadkoodu la ciriiriyeen si ay yeelaan ay u garan laayihiin? An yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan ma rabaanoo saa darteed xabadkoodii baa saa u celiyey. Aw yuqaatiluu qowmahum, qoladii ay ka dhasheen oo gaala ahana inay la dagaalamaan ma rabaan. Marka kuwa iyagana ha la dagaalameen, waa laba qole. Ila aladiina kuwii mooye, ilaan Ilaahay wuxuu yidhi fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu wajadtumuuh. Marka ila aladiina kuwii mooye oydaan leynayn yasiluuna ilaa qowmin, waxay u yimaadeen ay soo gaareen qolo, qoladaasoo baynakum idinka dhexdiinna wa baynahum iyaga dhexooda miithaaqun uu heshiis. Qolo aad heshiis tihiin hadday u yimaadaan, dee iyaga kala mid dhiga oo heshiiskii bay qayb ka yihiin, halaynin. Kuwaasi waa kuwa, haddana qoladan waa kuwa laba. Aw jaa'uukum, ama idinkaba idin yimaadeen, xasilat suduuruhum, iyagoo quluubtoodii iyo xabudadoodii ay ciryameen. Maxay la ciryan yihiin oo si ay yeelaan u garan laayihiin? An yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan ma rabaan, saa darteed xabadkoodii baa ciriiri. Ow yuqaatiluu qowmahum, qoladooda inay la dagaalamaan ma rabaan, idinka inay la dagaalamaanna ma rabaan, qoladooda dagaalkooda idinka dhexay gaalada inay la dagaalamaanna ma rabaan. Walow shaa kuwaana iyagana hala dagaalameen. Ilaahay wuxuu yidhi walow shaa Allah, hadduu Ilaahay dooni lahaa, waa kuwan dambe, la salladahum, wuu idinku dirahaa calaykum. Marka gaalada aan rabin inay kula dagaalamaan iska daaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la salladahum, wuu idinku sallidi lahaa oo idinku diri lahaa calaykum dushiin. Maadaama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan idinku sallidin, faraha ka qaada oo ha la dagaalamin. Falaqaataluukum, intuu Ilaahay idinku sallido ba idinla diri lahaa. Fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum ayna idinla diririn, wa alqow soo ridaan ilaykum xaggiinna assalaama nabadgeli oo ay dhahaan aan isnabadgelin oo ayana dagaalamin, famaa jacala Allahu Ilaahay ma yeelin lakum idinka calayhim kuwaa dushooda sidaa ahee Ilaahay idiin sheegay sabiilan waddaad kula dagaal. Kuwaa faraha ka qaada, ilaa gaalada inaad isku kiciso lama rabo ay kulliga kugula dagaalamaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, haddana waa qolo kale, satajiduuna waad helaysa aakhariina kuwo kaleoo labadaan ahayn, kuwaasoo yuriiduuna doonay an ya'manuukum inay idin ammaan geliyaan, waya'manuu qowmahum qoladoodana ammaan geliya. Kullamaa rudduu, kuwii way ka duwan yihiinoo mar kasta oo la celiyo ila alfitnati gaalnimadooda, kuwani waa kuwa islaamay oo islaam sheeg. Kullamaa mar kasta oo rudduu la celiyo ila alfitnati gaalnimadii iyo shirkigii, urkisu way ku noqonayaan fiiha gaalnimada. Fa in lam yactasiluukum, kuwan sidan ahee dambe haddayna idinka fogaan oo wayulquu ilaykum ayna xaggiinna u soo ridin assalaama inay idinla heshiiyaan oo idin nabadgeliyaan, wayakufuu aydihum oo gacmahooda ay idinka qabanin, fakhuduuhum iyaga. Satajiduuna aakhariina waa qolo saddexa. Waxay mufasiriintu dhaheen se Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu iyo keyrkii Khadfaan bay ahay, waa Madiina agteeda ay deganaayeen, qabiil waxay ahaayeen tiro badan oo dhib badan oo gaalada u soo raaca rasuulka sala allahu alay wasalam, sida dagaalkii Axzaab oo kale kuwii la soo ururiyey bay ka mid ahaa. Satajiduuna waad helaysaan aakhariina kuwa kale yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka ammaan idin ammaan geliyaan oo idinla dagaal, waya'manuu qoomkooduna waxay waa gaalada kale, qolada gaaladana ay ammaan geliyaan. Kullamaa laakiin iyagu waa sidanoo hadday gaalada intay u yimaadeen mushrikiintu ay dhahaan war waxaanaad sheeganaysaane afka ha iska daayi oo gaalo dhaba noqda oo caddays, way yeelayaan bale. Kullamaa rudduu mar kastoo la celi ila alfitnati shirkigii iyo gaalnimada ku urkisu way ku noqonaan fiiha shirkigii iyo gaalnimada. Fain lam yactasiluukum, kuwani haddayna idinka fogaanin, wayulquu ilaykum xaggiinna inay u soo ridin oo ina idinka dalbanin assalama inay idin nabadgeliyaan idinla heshiiyaan, wayakufuu aydiyahum gacmahooda hadday qaban waayaan, fakhuduuhum qabta oo waqtuluuhum dila xaytu haqiftumuuhum meeshaad ka heshaanba. Wa ulaa'ikum kuwiinnan oo dambe jacalnaa waan yeelay lakum idink calayhim dushooda suldaanan daliil aad kula dagaalantaan ood ku dishaan mubiinan oo cad. Wamaa kaana limu'min, mu'min ma u suurtagala, ma u bannaan, kama suurtowdo an yaqtula inuu dilo mu'minan ruux mu'mina ilaa khada khalad mooye. Ruux mu'mina suurtagal maa inuu u dilo ruux kale oo mu'mina ilaa khalad mooye. Waman midkii Qatala dila mu'minan ruux mu'mina khada'an khalad u dila, fa taxriiru raqabati, fa calayhi waxaa waajib ku ah taxriiru raqabatin inuu qoor xoreeyo mu'minatin oo mu'minadaha. Intaa keliya meehee, wadiya baa waajib ku ah inuu diyo bixiyo, diyadaasoo musallama la siinayo ilaa ahlihi ruuxa u dilay reerkiisa, ilaa an yasadaquu hadday cafiyaan mooye, inay sadaqaystaan oo ay dhahaan diyo kaama rabna mooye. Fa in kaana hadduu yahay kaa la dilay min qowmin qolo hadduu ka dhasho, qoladaasoo caduwin cadow idinku ah lakum idink waa gaal, walxaal huwa mu'min, isagu waa nin mu'min ama waa haween mu'minada, laakiin dadka dhiiggiisa leh ruuxa waa gaalo. Fataxriiru raqabat gaal xoole sii maysa waa la hasiinine. Fa calaykum waxaa waajib idinku ah oo ruuxii wax dilay laga rabaa taxriiru raqabatin mu'mina, qoor inuu xoreeyo mu'minada. Wax xoolaha sii maayo gaaladii weliba cadowga iyadoo dagaal idinka dhexay oo kuwaan dagaal idinka dhexayn oo heshiiska leeyahay waa kuwaa soo socda. Wain kaana hadduu yahay waa maqtuulki kii la dilay hadduu yahay min qowmin qolo baynakum dhexdiin wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun heshiis uu yahay, qolo aad heshiistiina dagaal idinka dhexayn hadduu ka dhasho waana muslim isagu, fa calaykum waxaa dushiinna ama fa calayhi kii wax dilay waxaa laga rabaa diyatun diyo musallama la siinayo ilaa ahli kaa la dilay ehelkiisii gaalada ah. Wa taxriiru raqabatin mar walba qoor inuu xoreeyana waa laga rabaa mu'minat oo qoorta mar rahari mayso. Faman lam yajid, waa xilligan oo kale Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala inuu xilligan oo kale jiray ama waaba jireen addoommee ma awoodow, addoonna male mana gadi karo, muxuu samaynaya? Faman lam yajid kii aan awoodin inuu addoon xoreeyo mu'minha, fa calayhi waxaa waajib ku ah siyaamu shahrayn, 2 bilood soomitaankood, mutataabicayni oo xiriir. 2 bilood buu soomayaa meeshii uu ruux ka xorayn lahaa mu'min. Labada biloodna waa isku xigaanoo loo dhexaysiin mahaya maalin. Towbatan min Allah, sidaasi waxay tahay waa toobad uu Ilaahay u toobad keenayo oo Ilaahay xaggiisa ka Ilaahay baa saa waajib ka dhigay. Suu Ilaahay ruuxii sidaas ahaa ee kaska aan wax u dilin, kii kaska wax u dilay baa soo socda, suu Ilaahay uga toobad aqbalo. Alla wuxuu yidhi dariiqa hama waa toobatan toobad oo min Allah Ilahay xaggiisa ka ahaatayoo Ilaahay uu amray subxaana wa tacaala inuu saa u toobad keeno. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahday caliima cilmi badan. Markuu sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharci ka dhig oo saa xukumay ruuxii khaladka wuxuu dilay ruux islaama khaladka inuu sidaa sameeyo, Ilaahay subxaana wa cilmi wax ku xukumay, waa caliim Ilaahay mar walba, xakiim haddana waa makhaldame. Waman ruuxii yaqtul dila mu'minan mutacamida, ilaan kas umaba dila wakaa Ilaahay oomaba ka suurtowda hadduu kas u dila marka xaalkiisa Ilaahay ka war. Waman ruuxii yaqtul dila mu'minan mutacamidan buu u dilay kas, fa jazaa'uhu kaa abaalmarkiisu jahannamu, waa Ilahay inuu jahannamo ku abaalmaro. Weliba Ilahay wuxuu ku daray khaalidan fiiha, jahannamu ku waaray dhexdeeda. Intaa Ilaahay wuxuu raayay waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay caladiisuna korkiisay ahaat. Wuxuu Ilaahay sii raaciyay walaacanahu, Ilaahay wuu lacnad. Wuxuu Ilaahay ku sii daray waacadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiim. Ilaahay dembi la galo oo intaa isu raaciyay maba jira, dembi la galo intaa Ilaahay isu raaciyay subxaana wa tacaala. Dunuub ka waaweyn baa jirta oo shirkiga ka mid, laakiin shirkiga Ilaahay naar buu ku waari keliyaha buu Allay. Kanna bal inta la isu raaciya feer. Waman yushrik billaahi innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu naar. Intaasuu Ilaahay kanna bal inta la isdaba dhiga feer. Alla wuxuu yidhi marka koowaad fajazaahu jahannam, si aan ruux mu'min aha mu'min uusan u dilin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaas oo waciid isdaba dhig. Kow, fajazaahu jahannam khaalidan buu Ilaahay raaciya fiiha waqadiba Allahu calayh, cara Ilaahay baa ruuxa korkiisa ahaad, walacanahu Ilaahay sii raaci, waacadda lahu Alla sii raaciya cadaaban cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum markii aad safartaan fii sabiilillaahi jihaad aad u safartaanoo aad jihaad aadaan, fatabayanuu wax hubsad, ha degdegin, alcajala min ashaydaan, degdeg shaydaan buu ka ahaaday, wax walba hubsad. Walaa taquuluu ha ku dhihina liman ruux alqaa soo tuuray ilaykum xaggiinna assalaam, ruux idin salaamay oo ilan waa shacaa'irta islaamka lagu garta muslimka weeye, assalaamu calaykum ruux idin yidhi ha ku dhihina, lasta mu'minan mati mu'min mati saa ha ku dhihin.
Tabtaquuna idinkoo dalbay markaad ruuxii saa ku leedihiin oo dishaan caradal xayaati adduunya doon idin adduunka dhalaalka idinka hor. Aayaddan sabab bay ku soo degtoo niman saxaabo oo rasuulku diray sala allahu alay wasalam baa qolo gaalaha weera. Gaaladii way baxsadeen. Nin gaalada la joogay oo ka dhashay laakiin mu'min ha isqarinayay baa isagu soo har oo weliba ari wat oo laa ilaaha ila allahu intuu yidhi ayuu haddana salaam ku dar. Usaame saxaabigii baa dilayoo waa xadiidka dheer ee Imaam Bukhaari saxiixa ku wariyeyoo kayfa tasnacu bilaa ilaaha yowma alqiyaama, kayfa xooluhu ku ilaashanay, cudurdaaruu leeyihi. Nabiguna mar walba wuxuu ku lahaa laa ilaaha illa allahu markay kuu timaado iyadoo lugaynaysa aakhara seed ka yeel, ilaa aan tabaneewi inaana islaamba noqonin maalinka ka hor aan tabaney suu nabigu u adkeeyey sala allahu alay wasalam. Marka kii gaalka la moodaya ee kaska ahayn oo gaalada ku dhex jira saa maxaad u malayn ruux waa inuu islaamka ku dhex jira ruuxii dila wakaada Ilaahay ka waray. Yaa ayuha aladiina aamanuu uu Ilaahay soo deg idaa darabtum fii sabiili illah markaad jihaad u safartaan fatabayanuu horta wax hubsadoo degdega iska ilaali. Walaa taquuluu ha ku dhihina liman ruux alqaa ilaykum xaggiinna u soo tuuray assalaama, salaam carabka ka soo baxo si isagoo ganaya oo kale idin soo lama idin maqashiiyey salaam assalaamu calaykum ha ku dhihina lasta mu'mina, mu'min matid ha dhihina. Tabtaquuna idinkoo dalbay caradal xayaa ruuxa dilkiisa maxaad ka rabtaa inaad ariga ka qaataan, ilaa ariga bay ka qaateen caradal xayaati nolosha adduunka dhalaalkeeda rabtaan. Haddaad adduun doon tihiin fa cindallaahi ilaahay agtiis bay maqaanimu maalal ahaadeen, maal baa ilahay agtiisa katiira badan, ilahay maal weydiisa, laakiin ruux mu'mina dilkiisa xoolaha ku raadsaneen. Ilahay wuxuu kadaalika suu ninkaasi isu qarinay ilan isqarinaya buu ahaaye baad kuntum haydaan min qablu, waa kuwii Maka yoogay saasaa idinkuba iimaanka u qarsan jirteen. Baalay subxaana ninkaadan saas weeyo wuu isqarinay. Kadaalika sidaa uu ninka ahaabaad kuntum haydaan min qablu horay. Famana allahu calaykum ilaahay idinku galaystayoo dhulka islaamka ee wixiina aad muujisanaysaan buu ilahay idin keen. Fatabayanuu waxubsaad ha degdegin, cajalada iska ilaaliy, shaydaan baa ruuxa gacanta ku haya degdege oo hoggaansanaye. Fatabayanuu hubsada wax caddayst in allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid og. Laa yastawii masin alqaaciduuna kuwa haray oo fadhiista oo min almu'miniin mu'miniinta ka mid kuwaasoo hayru uli darari ma indhala ma lugla meella mala, iyo walmujaahiduuna fii sabiililah kuwa dagaalka aaday ee bixinaya ee ku bixinaya biamwaalihim iyo wa anfusihim. Labadaa masina waa subxaana wa tacaala ruux ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala diyaar u ah inuu naf iyo maal ku bixi, inuu dhinto xoolaha geynay iyo kaa iska hadhee guriga ka fadhiya raaxada iyo iska doortay nasashada. Ilahay wuxuu ma sinno mu'miniin ba ha wada noqdaan. Laa yastawii ma sinno alqaaciduuna kuwii fadhiistay oo guryaha iskaga hadhay oo min almu'miniina kuwaasoo hayr uu dar. Hadduu dariir yahay ruuxaas waa indhala-aantee muxuu jihaadaaba isaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ajirkiisu helaya marday niyadiisu fiican. Iyo walmujaahiduuna ma sinna fii sabiilillah weliba waxay ku bixiyeen jihaadka biamwaalihim wa anfus. Fadala allah ilaahay baa kala sarraysiiy oo kala fadli badnaysiiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya ku jihaadaya biamwaalihim maalalkooda wa anfusihim cala alqaacidiina buu ilahay ka fadli badnaysiyey darajatan buu ilahay dheeraysay. Wa kullan maadaama ay mu'miniin wada yihiin mid kastoo mu'mina wacadallahu xusna hadduu mu'min dhabahaye oo ku dhinto ilahay wuxuu u ballanqaaday inuu janno gelinayo. Ila mu'minka jannu ilahay u ballanqaaday. Wa kullan dhammaan mu'miniinta haba kala sarreeya oo darajaadka ay aakhare leeyihiin ha kala korreeyee kala korreeyaane wa kullan dhammaantood mu'miniinta rag iyo dumarba wacada allaahu alxusnaa ilaahay inuu wanaag siiyo waa janne ayuu u ballanqaaday. Wa fadala allaahu alih ilaahay wuxuu fadli badnaysay almujaahidiina cala alqaacidiina ajran buu ka fadlimaysay cadiima aad iyo aad bay u kala ajir badan. Darajaatin buu ilaahay kala dheeraysay darajooyin oo minhu ilahay xaggiisa ka ah wa makfiratan oo kuwan ayn lahayn bay kuwani leeyihin wa raxma bay dheer yihiin. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid dunuubta markii laga toobadkeeno dhaafa oo naxariis. Aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay nafta ka qaadayso daalimii anfusihim iyagoo naftooda dulmiyey. Qaaluu malaa'igta waxay ku tiri nafta ka qaadaysa markuu ruuxii dhimanayay fiima kuntum war maxaad ku dhex jirteen maxaad ahaydeen?
Halkan maxaad u joogteen? Waa gaalka iyo dhulkiisa dadka ku dhinta wey. Qaaluu waxay dhaheen kuwii dhimanayay, kunnaa mustadcafiina fil ard. Ha ku soo degta dadkii Maka ku dhintay, laakiin waa caan inaad dhul gaala ku dhimato, waa halis iyo khatar. Nabigeena sala allahu alay wasalam, laa tataraa'aa naarahuma, dababku yeena is arkin buu nabigu sala allahu alay wasalam. Beri baan ka ahay ruux muslim ahoo ku negi dhulka gaalada. Aayaddanna waa waciid aad u adag. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyo cusaada. Qaaluu malaa'igtii nafta ka qaadaysa waxay ku tiri, fiima kuntum, maxaad ah dhexdiisa ahayd? Ma muslim baa tahay, ma gaal baa tahay, maxalkeed joogta? Qaaluu waxay dhaheen, kunnaa mustadcafiin, dacafan, mustadcafiin baan ahayn, fil ardi, dhulka. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen, alam takun ardullaahi waasica, dhul Ilaahay ma jira miya oon halkan ahayn? Dhulka Ilahay mise waasic ahayn? Fatuhaajiru, ood markaa u hijrootaan, fiiha, dhulka waasic. Waa dhulku ma dhulkan gaalada keliya ooda diintaada ku muysan karinoo doofaalka iska ilaalin karinoo balaayada oo dhan ay taallo? Ma dhulku ma halkan keliya? Soo dhulka Ilahay waasac ma? Fatahaajiru, ood markaa u hijrootaan, fiiha, dhulka Ilaahay waasac maad aadaan. Ilahay wuxuu yidhi, fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Waa waciid aad u adag. Dadka noocaasa gurigoodu waa jahannamo. Wasaa'ad, way xumaatay jahannama masiira. Dadka dhulka gaalada iska jooga ee iska macaansanaya nolosha u doonta ma aha. Haddaad caafimaad baad u tagtaad meel kale ka weyday, waxbarasho meel kale laga waayey oo kale, ruuxii dacwuu u tegay kuma jiraan, ruuxa ganacsi buu u tegayoo markaasay tii, laakiin waa ruuxa aaday. Kuwana weliba roonaya kuwa u dhashabe ah. Ruuxa halkan intuu ka tegay halkay aaday baa ka sii dar. Ilahay wuxuu yidhi, fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'ad masiira. Ilaa almustadcafiin, dad buu Ilahay ka soo raray, kuwa ducafadaha mooye oo mina rijaali, ragga halkaasay u dhashay. Waa ducafa sida Ilahay sheegay, meelay aadaan ma yaqaanaan, dad kaxeeya male, waa naafa, waa indhoole, waa kan. Ilaa almustadcafiina mooye oo iyagu fa ulaa'ika ma'waahum jahannam ma noqonayaan. Kuwaa ducafadoo mina rijaali, raga, wa nisaa'i, dumar, walwildaani, carruur, kuwaasoo laa yastadiicuuna xiila, xeelad ay dhulkan kaga baxaan ma yaqaanaan, ma awoodaan xeelad, walaa yahtaduuna, garan mahayaan, sabiilan, wadda ay maraan, meel ay u baxaan garan mahayaan. Fa ulaa'ika, kuwan dambe, casa Allah, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yacfuu canhum, iska cafiya iyaga. Wa kaana Allahu cafuwan ghafuur. Waman ruux yuhaajir fii sabiil Ilaahay dartii u jiro dhulka gaalada ka tag, yajid, wuu helaya hadduu ka baqaya inuu wuxuu cuno waay, fil ardi, dhulka, muraaqaman, makaan uu hijrooda, kaiir badan, muraaqaman ee mutaxawid buu helaya, wasacatan, maalna wuu heli. Oo wuxuu halkaa ku haystay waxaa ka mid dad badan oo dhulka gaalada jooga waxay ma hadday dhulka islaamka yimaadaan khalaas inay dhimanayaan, oo war gaar ahaan Soomaalida ay yimaadaan in la dilayo, inuu dhimanayo. Dilku xilli buu leeyahay, waa kan sooma meel kastoo joogta wuu kuwa imanay. Arsaaqdana haddaad Ilaahay dartii uga tagto subxaanahu wax Ilahay wixii wax ka fiican buuba ku siiyaa. Waman ruuxii yuhaajir hijrooda fii sabiili illaah yajid wuu helayaa, fil ardi, dhulka wuxuu ka helayaa, muraaqaman, meeluu u wareego oo dhulkaa gaalada uga wareego, kaiir oo badan, iyo wasacatan, xoola waasicuu helay. Meelna waad heli waalay meeshan ka fiican, xoolana waad helaysa. Markayuu shaydaanku dhihin waad dhimanaysa, waxaad cuntad waayeysa. Waman ruuxii yakhruj ka baxa min beytihi, gurigii u deganaa oo gaalada dhulkeeda ah, muhaajira, isagoo u hijroonay, ilallaahi, Ilaahay dartii ay hijradu ka tahay iyo rasuulka, dan kale aan lahayn, uma yudriku lmowtu, mowtku uu dhexda ku helo, isagoo dhexda socod ayuu mowdku helay, faqad waqaca ajruhu cala Allah, waala subxaana ajirkiisu Ilaahay dushiisuu dhacay. Ruuxa wax weyn buu helay. Inkastay caam tahay, nin muslimiinta ka mid ah markay aayaadkaa soo degeen isagoo xanuunsan ayuu laga kaxeeyay oo dhexdu ku dhin bay muslimiintu dhahan, laakiin waa caam. Wa kaana Allahu kafuuran raxiiman buu ahaaday. Waidaa darabtum, markaad safartaan, fil ardi, dhulka, falaysa maaha calaykum, dushiinna muslimiinay, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaat, salaaddii afar afar tahay inaad laba laba ka dhigtaan saddex salaadoodee afar taha ma dembi ma. Waa goorma? In khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum, inay idin laayaan, aladiina kafaruu. Waa markaad gaalada ka cabsataan oo Ilaahay subxana wa saasuu yidhi, nabigeenaa la weydiiyey, Ilaahay saasuu yidhi, hadda maxaan salaadda u gaabin? Wuu ka jawaabay nabigu, wuxuu yidhi, sadaqatun tasadaqa Allaahu calaykum faqbaluu sadaqat. Waar waa sadaqa Ilahay idinku sadaqaysa, yaa adoon hadda cabsanayno safara baad iska gaabinaysa oon gaal ka cabsanayn, waxba ka cabsanayn oo dhib jirin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fudaydka diintiisa. Waidaa darabtum fi lardi, markaad safartaan dhulka, falaysa maaha calaykum junaaxun an taqsuruu, inaad gaabisaanoo laba ka dhigtaan salaadihii afartaha, min asalaa. Waa goorma? In khiftum. Shardigaas Ma jiro. Wakaa nabigeena sala allahu alay slam waa sadaq. In khiftum an yaftinakum, inay idin laayaan baad ka cabsateen, aladiina kafaruu, ina alkaafiriina gaalada socdow kaanuu mu'miniina waxay idin ahaadeen caduwan mubiin, cadaawadooduna waa cadba. Marka idinkuna sidaa ogaad oo cadow ka dhig. Waidaa kunta, salaatulkhoofkii buu Ilahay aayaddana kaga warramaya sida loo tukado. Salaada cabsida, cabsidu maaha gaalada keliyahee, biyaad ka cabsatay, waraabaad ka cabsatay, kanaad ka cabsatay, dabbaad ka, sida loo tukado. Laakiin inta badan waa dadka islaamka gaalada. Waidaa kunta fiihim, markii aad dhexdood, fa aqamta lahum salaata, salaada aad u istaagta iyaga dartooda oo rabta inaad salaada tujiso Nabi Maxamed, faltaqum, ha kula istaago, daa'ifatun daa'if oo minhum ka mid ahaa muslimiin, macak, iyagoo salaaddii tukanayay, waliya'khuduu, ha qaateen, aslixatahum, hubkooda. Fa idaa sajaduu, markay sujuudi rabaan, markay sujuudaan dheh, falyakuunuu, waa qaybtii labaade, ha ahaadaan min waraa'ikum, dabadoo, oo ha waardiyeeya. Waa markay cadowguusa qiblada jir. Waltaati, ha timaado, daa'ifatun ukhraa, kooxdii kale. Kuwani markay laba tukadaan bay iska tegay, kuwii kalaa imanay. Falyusalluu, ha tukadeen oo ha kula tukadeen. Daa'ifatun ukhraa lam yusalluu, aanu tukanin, falyusalluu macaka, ha kula tukadaan. Waliya'khuduu, mar walba ha haystaan oo ha qaataan, xidrahum, ha digtoonaadaan, ha feejignaadaan, iyagoo salaaddii ku jira haddii lasoo weero halka dagaalkaa ka sii wade. Waliya'khuduu xidrahum iyo wa aslixatahum. Ilahay wuxuu yidhi digtoonidooda ha qaadaan, ha qaataan, hubkoodana ha haystaan, hubkayna iska dhig. Wadda aladiina, sababta waxay ay u hubaysnaanayaan oo u taxadarayaan, wadda aladiina, kuwii waxay jecel yihiin, kafaruu, gaalada ahaa, low takfuluuna, inaad iska dhigtaan, can aslixatihim, hub inaad ilowdaan, waxa inaad dhigtaan, wa amtacti, alaabta inaad dhigataan, wixiinoo dhan wad ku raraada waa idinkoo salaada tukanay. Marka fayamiilu, ay soo weeraraan bay jecel yihiin gaaladu, idinkoon waxba wadaninoo moogayaala inay soo weeraraan, calaykum maylatan, weer waaxida, markay weer idinku soo eber idinka dhigaan. Faidaa kunta marki waidaa kunta, Nabi Maxamed oo markaad tahay, fiihim, muslimiinta iyo saxaabada dhexdooda, oo fa aqamta, aada istaagto, lahum, iyaga, asalaa, oo salaadda aad ka saaraya ood imaam u tahay, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, qayb oo minhum, iyaga ka mida, macaka, kula istaageen. Kuwii kalena waa kaa Ilaahay sheegay oo gadaal bay joogaan. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha haystaan. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, waa kuwii kula taga, falyakuunuu, qaybtii kale ha ahaato, min waraa'ikum, gadaashiin, oo ha idin waardeyso. Waltaati daa'ifatun, markay kuwani ragcad tukadaan bay tagayaanoo ragcaddii kale bay gooni isaga tukanayaan, ama halna waaba salaatulkhoof waa laga dhigi karaa. Waltaati, ha timaado, daa'ifatun ukhraa, koox kale, kooxdaasoo lam yusalluu, aan tukanin weli, falyusalluu macaka, ha kula tukadaan iyaguna ragcad kale. Waliya'khuduu, ha qaataan, xidrahum, digtoonidooda iyo wa aslixat, hubkoodana ha haystaan. Wadda aladiina, kuwii waxay jecelihiin, kafaruu, gaalow, low takfuluuna, inaad dhigtaan, can aslixati, hubka inaad iska dhigtaan, wa amtactiga, alaabta inaad dhigataan, fayamiiluuna, ay soo weeraraan bay jecelyihiin, calaykum mayla waaxida, mar keliya. Walaa junaaxa, demi maa, calaykum, dushiin, in kaana, hadduu idinku sugan yahay, bikum, idinka, adan, dhibaat, dhibkaasoo min madari, roob baa dhulka daayo, hubkuna waa culus yahaye, dhulkaabaad quusaysaanoo waa simbirraxanays, markaasoo kale demi maaha balay haddaad hubka iska dhigtaan. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum aadaa, dhib baad qabtaan, dhibkaasoo min madarin, roob, oo kuntum mardaa ama waad xanuunsantihiin, ruuxii xanuunsan dembi maaha an tadacu aslaxa, inaad hubka iska dhigtaan, laakiin iyadaan saa ahayn inaad hubka dhigtaan waa dembi. Wakhuduu, mar walba muminiin qaata, xidrakum, digtoonidiin, gaalada ka taxadara, digtoonaada ba Alle subxaana wa tacaala, ha isdhiganin. Ina Allaha, Ilaahay, acadda lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey, cadaaban muhiim, cadaab duleeyey. Fa idaa qadaytum salaata, markaad salaadii tukataan ood dhammaysataan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, qiyaama, xaalatin kuwa taataag, wa qucuuda, xaalatin kuwa fadhi, wa calaa junuubikum, idinkoo jeef. Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala badi. Saddexdaa xaaladood muu ruuxu mid ku sugan yahay. Faydad maalinta markaad xasishaan oo cabsi ayna jirin oo salaaddii aad tukanaysaan xaalatulkhoof iyadoon jirin, waa inagoo kale. Faidaad maalin markaad xasishaan oo cabsidii ba'do, fa aqiimuu salaata, salaadda si fiican u tukaan. Ilaan tii salaatulkhoof si caadiga loogama tukanayn, waa la soconay, waa la hubaysayn. Salaada oog.
Toosiy. Ina salaata salaadu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda kitaaban waajib mawquuta, haddana waqti low oo ka Ilahay baa subxaana wa tacaala inoo waqtiyeeyo. Duurku waqti bay leedahay, casr waqti, salaad walba. Kitaaban maxaa weeye? Waa qoraal iyo waajib oo haddana mawquuta, Ilaahay waqti u sameey. Walaa tahinuu mu'miniinay ha daciifina fi ibtiqaa'i alqowmi, gaalada inaad raadsataan, gaalada raadsada bale subxaana wa tacaala, taa ha ka daciifina. Walaa tahinuu ha daciifina fi ibtiqaa'i alqowm, gaalada, qolada gaalada inaad raadsataan. In takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanoo dhaawacmayo oo dhimanaya, fa innahum ya'lamuun, iyago waa bani aadana, dhagax iyo ma aha bu Alle subxaana adayga iyo bire, waa bani aadam weliba gaala oo naar galay. Fa innahum iyagu ya'lamuuna way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna saad u xanuunsanaysaan. Wa tarjuuna tanaas la dheertihiine, wa tarjuuna idinku waad rajaynaysaan min Allaahi Ilaahay xaggiisa maa laa yarjuun, oo ahaa Ilaahay inuu idiin heliyo ama inuu janno idin geliyo haddaad shahiidaan. Laakiin iyagu labada midna ma sugaya, Ilaahay xaggiisana hiil ka heli maayaan, hadday dhintaana naar bay galay. Wa kaana Allahu caliiman buu ahday, Ilaahay waa cilmi badan, xakiiman buu ahday, Ilaahay xikmad badan. Innaa annagu aayadahan ilaa dhammaadka maqlada hadda inta inooga hartay waxay ku soo degeen nin munaafiq ahay oo la dhihi jiray Tucma ibnu Ubayriq. Xadiidkaa Imaamu Tirmidi keyrkii ay wariyeen. Ninkaasi wuxuu sameeyey tuug khaayin u ahaaye, intuu nin reer Ansaara ka soo xaday seef iyo raashin buraha ayuu la soo maray waddada. Ilaahay baa ceebaynaya subxaana wa tacaala, burkii baa dilacsay, ilaahayn buu ahaaye. Markaasuu soo daad, soo daad, soo daad, gurigii markuu keenay oo arkay ayuu khaayin buu ahaaye, intuu garab maray buu nin yahuudiha gurigiisa dhigay. Si loo soo raadqaadaya markii gurigiisii la yimid ayaa sii socday oo ninkii yahuudiga gurigiisa, markaasaa ninkii la qabsay. Markaasaa wuxuu yidhi anigu ma soo xadin ee waa la keenay. Isagiibaa dib loogu noqday. Ninkii reerkiisa oo dhan baa kacay, qabiilkiisa oo rasuulka u tagoo yidhi rasuulka Ilaahayow, ninkani waa beri, gaalka yahuudigaa wuu xaday, ninkaas hala saaro wakaas. Rasuulka sala allahu alay slam Ilaahay aayadihiisa ka muuqata warkaa wuu qaatay oo yahuudigaa wixii la saaray. Ilahay wakaa aayadahanuu soo deji subxaana wa tacaala. Markuu Ilahay aayadan soo dejiyeyna wuu caroo markuu tegayoo halkaasuu isagoo guri jabsanayo hoosta ka qoday wuu ku dumo, gaalnimo ku dhintay Tucm Naboyre. Ilahay subxana aayadahan ku soo alla wuxuu innaa annagu anzalnaa waan soo dejin ilayka adiga Nabi Maxamed xaggaaga alkitaab, waxaan kugu soo dejin kitaab bilxaqi, kitaabkaasi waa dhab, waxa uu sheegaya waa su u sheegay, waa xaqiiq. Waxaan kugu soo dejin kitaab litaxkuma inaad ku xukunto bayna annaasi dadka dhexooda bimaa araaka Allah wuxuu Ilaahay ku baray. Ilahay wuxuu ku baray dadka ku kala xukun Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Walaa takun ha noqonin lilkhaa'iniina, khaa'iniinta waa docme iyo reerkiisii oo wixii ku raacee khasiima mid difaacow. Khaa'iniinta ha difaaci, ha u doodi, ha difaaci. Wastakfir illaah, wixii kaa dhacayna Ilaahu iga dhaafa. Waa Alla nabiga ku yidhi sala allahu alay wasalam, in Allaha Ilaahay kaana ghafuuran raxiiman buu ahaaday. Walaa tujaadil ha doodi oo ha difaacin can iladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna naftooda khiyaanay oo reerkiisii iyo laftiisii hoose weeye baa wixii ku raacay iyo odayaashiisi. Walaa tujaadil ha difaacin Nabi Maxamedo can iladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaanay. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo man ruux kaana ahaaday khawaan sida ducmahaasoo kale khaa'in ahaa wey, aad khiyaanaysa u badanta, athiiman oo dembi badan. Yastakfuuna min annaas dadka iska qarinay, waa reerkiisi adeeradii iyo dadkii hoose dadka iska qarinay. Walaa yastakfuuna min Allaahi Ilaahay iska qarin mahayaan. Walxaal huwa Ilaahayna macahum oo maqlayo oo arkayo oo og yahay. Id wakhtigii yubayituuna ay dabarayeen intay shireen maalaa yardaa min oo ilahayn wiilkaan difaacin yuuse ceeboobin saasay lahay. Yastakfuuna min annaas bay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna iska qarin maayaan min Allah. Walxaal huwa Ilaahayna macahum uu og yahay oo macooday. Id wakhtigii Ilaahay macooday yubayituun ay maamulayaan oy shir qaateen oy dabereen maa laa yardaa min alqowli wuxuusan Ilahay raalli kahayn hadal. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahday bimaa yacmaluun waxay samaynayaan muxiidaa mid koob.
Haa, warbaraaruge, waa reerkii hoos buu Ilaahay la hadla. Xarfu tambiih bay haad antum idinku ulaa'i kuwano waa Ducme iyo adeeradii iyo ilma adeeradii, jaadaltum waad doodeen canhum nimankan xaggooda oo Ducme iyo saddex walaali oo markii raacay filxayaati dunyaa baad difaacdeen ood ka doodeen. Faman keebaabu alli yujaadilullaaha Ilaahay ka difaacay canhum xaggooda yowma alqiyaama. Haddaad adduunka difaacdeen baale subxaana war Ilahay yaa ka difaacaya aakharo. Ama yakuunu yaa u ahaanaya calayhim dushooda kuwan wiilashan wakiila, yaa wakiil u noqona oo ilaalinay aakharo. Iyagii buu Ilaahay subxaana watacaala la hadlo. Alle wuxuu waman iyo kaas ducmaha galaan, waman midkii yacmal suu'a xumaan samee ow yadlim nafsahu naftiisa dulme, dembigu ha weyna ama ha yaraadee, ruuxii dembi weyn oo xun samey, ow yadlim nafsahu ama mid yar buuba samey, uma yastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiisoo toobad keena, yejidillaaha Ilaahay buu heli ghafuuran inuu yahay raxiima, inuu dembiga u dhaafa naxariisanay ayuu Ilaahay ka helay. Ilaahay cidna kuma diido toobadkeen kama diido. Waman midkii yaksib imaa kasbad fa innamaa yagsibu calaa nafsihi wax yeeli naftiisu muu kasbad, cid kale wax yeeli mahay. Wa kaana Allahu caliiman buu ahday xakiim. Waman yaksib khadii'ata ruuxii sameeya dembi kasbad, khadii'atan khada kasbad ow isman ama dembi, uma yarmi bihi waa kii wuxuu sameeyey ducmihii wuxuu korka ka saaray beriyan ruux beri ka oo gaalka xataa beriga inaad dembi aad adu gashay kor ka saarto waa xaaraan. Waman yaksib khadii'atan ruuxii khalad gal oo khalad kasbad oo isman dembi buu galay, uma yarmi wuxuu ku ganay bihi dembiguu ganay ee galay beriyan ruux beri kuu korka ka saaray, faqad ixtamala kaasi wuu xambaaray buhtaana wax lala wareerow. Ilaa waxaad hadda samey haddii la dhaho hebel baa sameeyey waad wareeraysa, waa been abuur lala wareerow, buhtaanan been abuur lala wareerow samey. Wa isman buu samey mubiinan cad. Nabigu Ilaahay subxaan mar labaad ku soo noq oo Ilaahay wuxuu siiyey subxaana u sheegay. Alla wuxuu yidhi walowlaa fadlullaahi hadduusan fadliga Ilaahay jirin Nabi Maxamed caleyh korkaaga uu yahay waraxmatu naxariisa haddayna jirin, lahamad way doontay daa'ifatun koox oo minhum nimankan ka mida Ducme iyo reerkiis an yudiluuka inay sidii saxdahayd kaa duwan inay ku garamariyaan saxdii bay dooneenoo aad difaacad oo ninkaa miskiinkaee berigaa gaal baa noqdee korka wax ka saar oo la ciqaab. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmat lahamad waxay hamida daa'ifatun koox oo minhum nimankaa ka mid ah an yudiluuk inay saxdii iyo sidii saxdahayd ku garab mariyaan. Wamaa yudiluuna ilaa adigu qeybka markuu Ilaahay waxyooyin buu ogaaday maad ogeyn. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye. Wamaa yaduruunaka wax ku yeeli mahayaano Ilaahay baa kuu waxyoonay rasuulkiisi baa tahay. Wamaa yaduruunaka min shay waxay kugu dhibi karaan mar haba yaraatee wax dhibaa kuuma geysan karaan, Ilaahay baa kaa ilaalinay oo ku difaacay. Waanzala Allah Ilaahay wuu soo dejiyey calayka dushaada nabi alkitaab kitaabkana kugu soo dejiyey, waalxikmata Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey xikmadoo sunnada ah. Wacallamaka labada waa waxyi. Wacallamaka Ilaahay wuu ku baray maa lam takun waxaadan ahayn taclamu mid yaqaan, cilmi maadan ahayn Ilahay baa cilmiga ku baray subxaana wa tacaala. Ilaahay ku shukri saasoo alle leh. Saasaan ruuxa muslimka oo dhan laga rabaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala cilmiguusan aqoonin baray. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi Ilaahay fadligiis calayka korkaaga uu yeelay cadiiman mid weyn. Wallaahu aclamu wabillaahi towfiiq.